Waxaa maanta xarunta safaaradda Jabuuti ayay ku leedahay dalka Soomaaliya ay soo gabagabaysay xirtayna buuggii tacsida ee labadii cisho ee ugu dambeeyey ka furnaa xarunta safaaradda, iyadoona maanta xarunta safaaraddu ay soo gaareen madax kala gedisan oo isugu jiray madaxweynaha dowlad goboleedka Khaatumo State, wasiire ka tirsan xukuumadda, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, diblomaasiyiin iyo madax ka socotay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa xafiiskoodii Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Khaatumo State Mudane Cali Khaliif Galayr iyo weliba wasiire ka tirsan xukuumadda ayaa ugu horeyn tacsi ku reebay buugga tacsida ee loo dirayey madaxda iyo shacabka Jabuuti.
Waxaan halka u imi maanta inaan tacsi u fidiyo safaaradda walaalaha iyo reer Jabuuti, madaxweynaha, xukuumadda, baarlamaanka iyo shacbiga reer Jabuuti geerida naxdinta badan leh ee ku timi guddoomiyihii baarlamaanka Mudane Idriis Arnaud Cali. Ilaahay waxaan uga rajeynaynaa inuu dembigiisa dhaafo.
Waxaan aan tacsiya u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaan xukuumadda iyo shacbiga iyo reerka Ilaaha u naxariisto guddoomiyaha baarlamaanka. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ururada haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo weliba kan gobolka Banaadir ayaa dhinacooda maanta soo gaaray xarunta safaaradda ee Jabuuti ay ku leedahay magaalada Muqdisho.
Waxaan aad iyo aada ugala qaybgelaynaa tiiraanyada naxdinta leh iyo geerida ku timid walaalkeen. Waxaan tacsi halka uga diraynaa madaxweynaha walaalkeen Jabuuti.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabnaa marka ugu horeysa waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan annagoo ku hadlayna codka haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dalka gudihiisa, dibaddiisa, haweenka qaranka, kuwa gobolka, wasaaradda, kuwa civil society-ga, waxaan leenahay marka hore innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan xanuunka la qaybsanaynaa walaalkeen qaaliga nagu ahaa guddoomiyihii baarlamaanka Idriis Naa'uud Cali.
Ugu dambeyntii waxaa saxaafadda la hadlay safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya dalka Soomaaliya, Ambasador Tayib Dubbad Roble.
Maalintii koowaad ilaa maanta waxaa isa soo dabagelayay madaxda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo guddoomiyeyaasha kala duwan si ay u cabiraan dareenkooga walaaltinimo. Run ahaantii waxa aan halkan mahadnaq uga jeedinaynaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ana kusimaha madaxweynaha jamhuuriyadda, oo isagu ugu horeyntiiba halkan yimiday oo saxeexay buugga tacsida. Waxaa kaloo aan mahad u jeedinaynaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ana kusimaha ra-iisul wasaaraha Maxamed Cumar Carta, oo isaguna dareenkiisa muujiyey oo halkan maalintii ugu horeysayba tacsida soo saxeexay. Waxa aan mahadnaq u jeedinaynaa marwada madaxweynaha Maama Zahra oo iyaduna dareenkeyga muujisay. Waxaan mahad ballaadhan oo aan kala joogsi lahayn u jeedinaynaa dhammaan wasiirada iyo xildhibaanada iyo guddoomiyeyaasha kala duwan, guddoomiyeyaasha haweenka iyo gobollada sida wanaagsan uga soo qeyb galay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u jeedinaynaa mahadnaq ballaadhan sida ballaadhan ay uga soo qeyb galeen tacsida iyo kasoo qeybgalkeega. Waxaanan marxuumka Ilaahay subxaanahu watacaala uga rajaynaynaa inuu Ilaahay jannadiisii geeyo, dembi dhaaf iyo makfirana uu ku manaysto. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun.
Guddoomiyihii baarlamaanka waddanka Jabuuti Allaha u naxariistay Idriis Arnaa'uud Cali oo horaantii sanadkii hore soo gaaray magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya ayaa mar uu khudbad ka jeedinayay xarunta golaha shacbiga ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in haddii ay Soomaaliya ay ahaan lahayd dal awood leh, Eritrea ma soo hawaysateen dalka Jabuuti. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.